Sokor haddaad qabto, dhiigkar meelba kaama jiro. Dhiigkar haddaad qabto, wadnabeel wax meel kaama jiro. Wadnabeel haddaad qabto, sambabka inaad beesho waxba kaama jiro. Marka waxaad yeelaysaan, sokorta ha laga taxadaro, wax wanaagsan ma aha. Haddii lala saaxiibo 100% 100 sanaad ku gaari karaysaa, laakiin haddii aad ku dheedheesho, iyadana way kugu dheelaysaa. Iska jir. Marka ugu horeysa, halkan waxaan rabaa inaan ku salaamo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaba adduunka dacaladeeda, khaasatan reer Muqdisho iyo gobolada dalka Soomaaliya ayaan rabaa toos inaan u salaamo oon idhaahdo salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan rabaa halkan inaan u sheego ummadda Soomaaliyeed ee degan magaalada Muqdisho, gobolada dalka Soomaaliya, in aniga waqti xaadir aan joogo magaalada Muqdisho, degmada Boondheere, boostada isgaarsiinta gadaasheed, dhinaca Jubba Hotel, Jubba Hotel dhinaca Jubba ayaan deganahay. Qof allaala qofkii danaynaya oo raba inuu noo yimaado wuu noo iman karaa, waxbaan kala gaari doonaa hadduu Alla idmo. Marka waxaan rabaa inaan u sheego, haddaad dhibaato ka qabto wadnaha, haddaad dhibaato ka qabto sambabada, haddaad dhibaato ka qabto kelyaha, haddaad dhibaato ka qabto caloosha ama beerka ama ganaca ama xamiitada, haddii aad dhibaato ka qabto lafaha, haddii aad dhibaato ka qabto maaragtay xagga dhalmada, dhalmo Ilaah baa bixiya, iyo caado wareer haddii aad qabto, waad noo iman kartaa, waxbaan kala gaaraynaa oo waxbaan kaaga qabanaynaa hadduu Alla idmo. Dadka mataqaanaa magaalada ka soo daalay oo dhibaatadooda ay weli jirto ay badan tahay, oo magaaladana ka daalay oo dhakhaatiir ka daalay, wuu noo iman karaan. Cudurkaaga annagaa soo saarayna hadduu Alla idmo, Ilaahay hadduu ka raali noqdo. Dawana Ilaah baa haya, caafimaadna Allah haya, waa daweynaynaa. Marka waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed ee degan magaalada Muqdisho, gobolada dalka Soomaaliya, noo imaada magaalada Muqdisho, degmada Boondheere, boostada isgaarsiinta gadaasheed, dhinaca Jubba. Intaas markaan kaga baxo, caawa waxaan rabnaa inaan ka hadalno sokorta. Waxay tahay sokorta ama macaanka loo yaqaano ama diabetic loo yaqaano afqalaadka. Sokorta waxay u kala baxaan horta laba nooc. Mid waxaa la yihahdaa type 1 baa la yihahdaa, midna type 2 baa la yihahdaa. Type 1-ka adiga 7 jirka ay kugu dhici kartaa ilaa 90 jirka. Type 1-kana cirbad maahana wax kale wax kaa taraya ma laha. Maxaa dhacay dhe? Meeshii insuliinka ka soo baxayay ganaca ayaa gubanaya. Hadduu gubto, warshadda waxba soo saari mayso. Haddii warshadda laga waayo inay wax soo saarto, waa in iyadoo cirbad ah oo iyadoo sideeda ah lagu siiyaa. Marka horta type 1 ceenkaas weeyaan. Waxaa lagu siinayaa daawo cayiman, cuntadii oo lagu kontaroolo oo lagu sheego cuntooyinka aad qaadanayso lagu cayimiyo. Haddii intaas aad hesho oo sokortaada ay caadi noqoto, oo ku noolaan kartaa ilaa 100 sano iyadoon dhibaato ku geysan. Marka haddii adiga laakiin adiga aada lablabto oo dhibaato aad u geysato, dhibaatay ayadana kuu geysanaysaa. Dhibaataday kuu geysanaysana waxaa ka mid ah labada sokorba, indhabeel, wadnabeel, keliyabeel iyo murqaha iyo lugaha, neerfo, kabaabyo, balaayo ayaa kuu imaanaya iyo xanuun. Marka adiga haddaad ku dheesho. Waxaa kuu soo haray type 2-ga oo Soomaalida 80% Soomaalida ay qabto. Type 2-ga waxaa keena ugu horeyn cayilka. Waxaa la yihahdaa cayil. Haddaad cayilan tahay, type 2-ga meel dheer kaama jiro, waa imaanaya. Waxaa la yihahdaa afqalaadka metabolismus baa la yihahdaa, metabolic syndrome baa la dhahaa. Haddii kaas oo aad qabto, waa kuu dhammaatay. Muxuu yahay metabolic syndrome? Calool weynaata, dabada soo weynaada, garbaha oo aad cayilkaasoo fuula, kuwaasaa keenaya. Soomaalidana kaasay u badan yihiin, saasay u badan yihiin, weliba dumarka aan iraahdo. Marka cudurkan maaragtay type 2-ga la leeyahay, Soomaalida aad iyo aad buu ugu fara badan yahay, dibadda iyo dalkaba ayagaba aad buu ugu badan yahay. Haddii laakiin aad iska controlin oo dawadiisa si fiican aada u qaadanin, kaniinuu leeyahay, warshadii maaragtay insuliinka way soo saaraysaa, laakiin kuguma filna, jirkaaga ka badan, jirkaaga ka weyn. Marka waa in la kaalmeeyaa, kaalmo loo suubiyaa. Kaalmada waa kaniin. Kaniinkaas haddii lagu siiyo oo 500 milligram ama 750 milligram ayaa subax iyo habeen, waa ku dhamaatay, bes waa kaa degayaa. Haddii cuntadaada ay cayiman tahay oo daawadaadana toosa u qaadanayso oo maalin walbana aad soconayso ugu yaraan 2 saacadood maalin walba inaad socoto, Sokorta ammaan baad ka helaysaa, 100 sanaad ku gaari kartaa, laakiin haddii aadan suubinin dhibaata kaaga imaanaysa. Type 2-ga ka khatarsan type 1-ka. Type 2-ga sida ugu dhaqsaa badan indhabeel uu leeyahay, sida ugu dhaqsaa badan keliyaaga in la dhaqaa ay noqonaysaa, sida ugu dhaqsaa badan wadnabeel uu leeyahay, sida ugu dhaqsaa badan murqaha iyo kulli ayaa lagaa gelaya. Marka type 2-ga ka degdeg badan haddii adig controlkaaga lehen. Annaga Soomaaliya haddaan nahayna waxaan u baranay, aan naqaanaa, maanta micno male, iga daa, beritoolan bilaabayaa, mas beritoola iga daa, beridan baan bilaabaya. Saas ma soconayso. Marka waa inaad mataqaanaa iscontrolshaa, iska adkaataa. Iska adkaan buu u baahan yahay type 2-ga. Haddana type 2-ga waa 80% waa loo dhintaa, oo waxaa ku dilaya waxa waaye adigiyaa mar walbaba si aad ka daraysaa. Cuntadii intaad yarayso oo daawadiina aad badsato ayaa sokortii dhacaysa. Hadday dhacdo waa suuxaysaa, hypoglycemia la yidhaha, kaasay u dhintaan sida u badan yihiin ummadda adduunka oo dhanba. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyey, cudurka cudur fudud maaha, dhibaatadiisana waa badan tahay, wuxuu kuu keenayana aad bay u badan tahay. Marka waxaa wanaagsan inaad iska controlsha haddii cudurkaas aad qabto. Maxaa dhacay dhe? Sokor haddaad qabto, dhiigkar meelba kaama jiro. Dhiigkar haddaad qabto, wadnabeel wax meel kaama jiro. Wadnabeel haddaad qabto, sambabka inaad beesho waxba kaama jiro. Marka intaasay iyo keliyihiioo aan meesha ka maqnayn, intaas haddii la qabsado adigoo ku dhamaatay. Hal ka mid ah haddii laga qabsada oo dhibaato ku haysa, laakiin haddii intaas laga qabto sariiraad fuulaysaa, sheekadaada xaal beriga dhexee dhaqanaya. Hadday tuu Rabbi ku timaado waaba dhimanaysaa, laakiin hadday tuu Rabbi ku dhiman adoo nool aad sariir fuulaysaa, lagu garbaha aad dad qabsanaysaa, lagu wadaya, wax ma arkaysid, adiga nin nooloo dhintay baa tahay. Marka waxaad yeelaysaan, sokorta ha laga taxadaro, wax wanaagsan ma aha. Haddii lala saaxiibo 100% 100 sanaad ku gaari karaysaa, laakiin haddii aad ku dheedheesho iyadana way kuu dheelaysaa. Iska jir sokorta Soomaaliyay, wax wanaagsan ma aha. Cuntooyinka aad cunaysaan controla, bariiska, baastada, moofada, canjeerada, shabaatiga, kuwaasaa ugu daran. Kuwaas haddii aad daldasho dhibaataa kaaga imaanaysa. Marka Soomaaliyay, caafimaadkaa lagu dadaalaan leeyahay.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.